Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo isku khilaafay shaqsiga noqonaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay sida tooska u dhisayso kooxda Nabad iyo Nolol. Haddaba waa kuwee labada musharaxa ay kala taageerayaan Farmaajo iyo Lafta Gareen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kacdoon ka dhana hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka curtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland kadib markii ay waxgaradka reer Puntland ugu baaqeen Deni in uu xilka isaga dego kahor inta aanu ka qaybgelin doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Iyo Axmed Karaash oo ka carooday magacaabis uu sameeyey Siciid Deni, sheegayna in uu soo bandhigayo xaqiiqooyin badan oo dahsoonaa. Shirkadda shidaal baarista ee Coastline oo sheegtay in aan laga noqon karin heshiiskii shidaal baarista ee ay la gashay dowladda Soomaaliya iyo shidaalka Soomaaliya oo khatar ku jira. Iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u tegay magaalada Muqdisho inuu ku biiro ololaha doorashada guddoonka labada aqal iyo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isoo nabad haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ku bilaaba sida hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku khilaafay shaqsiga ay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ku taageeri doonto inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lagu kala aragti duwanaaday dhowr xubnood oo kasoo baxay deegaanada Koonfur Galbeed midka sida dhabta ah loo taageerayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka degay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu durbo bilaabay ololaha doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka, isaga oo caleema saaray musharaxa uu taageerayo islamarkaana uu la rabo in loo doorto gudoomiyaha Golaha Shacabka. Laftagareen oo soo xulay dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa kulan isugu yeeray saddex musharax oo deegaan ahaan kasoo baxay Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doonaya in ay ka natiijo keenaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Xasan Eelaay, Aadan Saransoor iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuuna dalbaday Lafta Gareen in si toosa loo taageero ololaha musharaxnimo ee Xasan Eelaay oo u tartamaya kursiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxa uu madaxweynuhu shaaciyey inuu si buuxda u dhisayo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Xasan Eelaay, kaasi oo ah nin dhallinyaro ah oo aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, marna ka tirsanaa golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Cabdinuur oo kursiga uu hadda ku fadhiyo uu dadaal badan u galay madaxweyne Lafta Gareen, maamulka Jubbalandna looga badashay kursi kale, ayaa waxa uu iminka u muuqdaa mid taageero ka helaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo uu Lafta Gareen u quusgooyey labada musharax ee kale ee Aadan Saransoor iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana muuqataa in uu Lafta Gareen doonayo in shaqsi uu isagu rabo uu ka dhigo gudoomiyaha Golaha Shacabka, si siyaasad ahaan xitaa haddii uusan dib usoo laaban madaxweyne Farmaajo uu shaqsigaasi u difaaco maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya Lafta Gareen iyo sidii uu xafiiska usii joogi lahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaase ka hor yimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya in mar kale la dhiso gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo oo kolkii horeba kaga dhegay Lafta Gareen kursiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan maadaama aanay Mursal iyo Lafta Gareen isku fiicnayn, ayaa mar kale isku dayay inuu musharaxa loo dhisayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Ay codkooda siinayaan uu noqdo Maxamed Mursal, iyada oo la aaminsan yahay in haddii uu Mursal heli lahaa taageerada deegaankiisa ee Koonfur Galbeed ay wax badan u suurtageli lahaayeen. Balse rajada Maxamed Mursal ayaa burburtay markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ka degay magaalada Muqdisho, uuna ka dhawaajiyey in musharaxa dhabta ah ee Koonfur Galbeed ay wadata lana doonayo in laga dhigo gudoomiyaha golaha shacabka uu yahay Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Xasan Eelay. Waxay tani bilow u tahay khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen, oo la aaminsan yahay in uu kolkii hore si toosa u taageersanaa madaxweyne Farmaajo oo musharaxiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba u ahaa. Balse Farmaajo ayaa isku dayay inuu Lafta Gareen ku qasbo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si mar kale kursiga loogu soo celiyo. Ujeedada uu Farmaajo u doorbidayo in mar kale la dhiso Maxamed Mursal ayaa la sheegay in uu ka samri la-yahay sida uu u taageeray sanadihii uu hayay xilka guddoonka golaha shacabka iyo sida uu Mursal mar walba isugu dayi jiray inuu qanciyo siyaasadda Farmaajo. Balse Lafta Gareen ayaa u sheegay Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha in haddii la dhiso Maxamed Mursal uusan gedmi doonin oo uu guuldarro la kulmi doono, si taa looga badbaadana loo baahan yahay in la dhiso shaqsi cusub oo siyaasad ahaan aanay dadku aqoon oo ku guuleysan kara guddoonka golaha shacabka, taageerana ka heli kara dhinacyo kala gedisan. Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa la filayaa inuu musharaxnimadiisa si rasmi ah u shaaciyo xafladda ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaana la qorsheynayaa inuu ku sharaxo yoolkiisa kursiga guddoonka golaha shacabka ee uu isu soo taagay, taasi oo lagu martiqaadi doono xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo Lafta Gareenna uu dadaal kasta u huri doono ololaha musharaxnimo ee Xasan Cabdinuur. Waxaa la filayaa sidoo kale Xasan Eelay inuu loolan adag la galo Sheekh Aadan Madoobe, Cabdulaahi Balaag iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima oo u sharaxan kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Sadiiq Cabdi oo taageero ka helaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo isaguna doonaya inuu wax ka bedelo ajandaha siyaasadeed iyo habka saami qaybsiga kuraasta ugu sarreysa dalka. Doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhacaysa 27-da bisha tan Abriil waa halka ugu horeysa ee laga tijaabin doono awoodda mucaaradka iyo muxaafidku ay ku dhex leeyihiin golaha shacabka iyo cidda sida horudhaca ah loo saadaalin karo in ay guul ka keeni karto doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka dambeyn doonta tan guddoonka labada aqal. Haddii shaqsiga ay Lafta Gareen iyo xubnaha u ololeynaya madaxweyne Farmaajo ay wataan uu hanto gudoomiyaha golaha shacabka, waxay taasi bixinaysaa saadaal wanaagsan oo ku aadan ololaha dib u doorashada Farmaajo. Balse haddii uu daadku qaado musharaxa ay wataan, waa natiijo iyo guuldarro horudhac ah oo bilow u ah ololaha dib u doorashada Farmaajo uu muddada dheer ku haminayay. Balse haddii ay guddoonka labada aqalba lumiyaan, ay taasi ka dhigan tahay in Farmaajo uusan haysan rajo uu mar labaad kursiga ugu soo laaban karo. Musharaxnimada Xasan Cabdinuur waxay tijaabo u tahay awoodda Lafta Gareen ee baarlamaanka iyo sida ay ugu xiran yihiin xildhibaanada uu soo saartay, waxaana guusha Xasan ay tusaale u noqon doontaa sida xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ku xiran ay u saameyn karaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiin xogogaal ah ayaa waxa ay noo sheegeen inay adag tahay in Xasan Cabdinuur laga gado xildhibaanada kasoo horjeeda sababo la xiriira khibrad la-aantiisa, balse haddii uu guuleysto ay ka dhigan tahay halis cusub iyo baarlamaanka oo gelaya wado kasii xun tii uu horay ugu hagi jiray gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kacdoon ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ololihiisa ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa ka curtay deegaanada Puntland, waxaana durbo soo ifbaxay khilaaf baaxad leh oo u dhexeeya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, oo isagu doonaya inuu la wareego kursiga uu Deni hadda ku fadhiyo. Dadaalka ugu badan ee la doonayo in cadaadiska lagu saaro Siciid Deni waxaa wada waxgaradka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kuwaasi oo si isku mid ah u dhaawacaya ololaha doorasho ee uu Siciid Deni ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa soo saaray baaq ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Salaadiinta dhaqanka ee gobolka Bari iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa kulan wadajir ah oo ay isugu yimaadeen waxay baaq ku wajahaan Siciid Deni usoo gudbiyeen warbaahinta iyo shacabka Puntland, waxayna sheegeen in Siciid Cabdilaahi Deni ay ka dalbanayaan inuu isaga dego xukunka ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha ka Kahor inta aanu ka qaybgelin doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sheegeen maadaama uu Siciid Deni damac kaga jiro kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha oo uu qalab qaatay ololihiisa musharaxnimada, in uu ka tanaasulo oo uu ka dego kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha oo uusan waqti dambe ka dhumin shacbiga reer Puntland oo ay sheegeen inay caqabado kala duwan la daala dhacayaan. Shacabka iyo salaadiinta gobolka Bari waxay si wada jir ah uga soo horjeedaan damaca Siciid Deni ee ah in isaga oo hayay xilka ugu sarreeya maamulka Puntland ee madaxweynaha uu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu helana uu sidaasi kaga dego, haddii uu soo waayana uu dib ugu soo laabto. Waxaa dhowr bilood ka hor ka dhacay magaalada Boosaaso dagaal lagu hoobtay, kaasi oo aan ilaa iyo hadda cidna qaadin mas-uuliyadiisa, iyadoo waxgaradka gobolka Bari ay sidoo kale soo bandhigeen khasaaraha dagaalkii Boosaaso. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Mudug ay sidaanoo kale usoo saareen baaq ay kaga soo horjeedaan damaca Siciid Deni. Waxa ayna waxgaradka Puntland iminka bilaabeen dadaalo isku mid ah oo ay ku dhaawacayaan ololaha musharaxnimo ee Siciid Deni. Guddiga xaqiiqa raadinta dagaalkii Boosaaso oo ku dhex maray ciidamada Puntland ee Deni daacadda u ahaa iyo kuwa kale ee kasoo horjeeday ee uu hogaaminayay Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa waxa ay soo bandhigeen khasaaraha ka dhashay dagaalkii Boosaaso. Guddiga xaqiiqa raadinta khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhashay dagaalkii magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada ka kala amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa soo bandhigay khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhacay Diseembar 2021-kii. Warbixinta guddiga ah ayaa lagu muujiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, guryaha dumay, hantida ku baaba'day iyo saameynta nololeed ee waxsoo saarka ganacsi sida warshadaha uu dagaalkaasi hoos u dhigay waxsoo saarkooda. Guddiga ayaa tilmaamay in dadka dhintay ay yihiin 22 ruux, kuwa dhaawacmayna ay gaarayaan 86 qof. Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkaasi wuxuu guddigu ku qiyaasay in uu kor u dhaafayo 807,500 oo doolarka Mareykanka. 13-ka xubnood ee uu ka kooban yahay guddiga ayaa qoraalkooda ku muujiyey in xog baaristooda ay wadeen muddo, iyaga oo ugu dambeyntii soo bandhigay heerka uu gaarsiisan yahay dagaalkii tooska ahaa ee saddexda maalin ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo dhex maray ciidamada Puntland ee daacadda u ahaa Siciid Deni iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeeday ee taabacsanaa agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa ka carooday magacaabis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magacaabay xubno kamida golaha wasiirada Puntland, waxaana xubnaha uu magacaabay kamid ah Maxamuud Caydiid Dirir oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka ee Puntland. Waxaa kaloo Cabdulaahi Maxamed Ciise Qoordhuub loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, isaga oo sidoo kale Siciid Deni magacaabay maareeyaha dekada Garacad iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Haylaan. Waxaase ka horyimid tallaabooyinkaasi uu Siciid Deni isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo sheegay in uusan ku qanacsanayn sida keligii ah ee uu Siciid Deni go-aanka u qaatay, isaga oo aan la tashan ku-xigeenkiisa oo iminka si kumeel gaara u hayay xilka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xilkii madaxweyne ku-xigeenkaba. Magacaabista degdega ah ee uu Siciid Deni sameeyey ayaa u muuqatay mid uu ku qancinayay xubno ay saaxiibo dhow yihiin. Sidoo kale Siciid Deni ayaa lagu eedeeyey inuu horay usii watay gudoomiyihii baarlamaanka Puntland. Waxaa muuqataa in Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in aan dhaqdhaqaaq isaga ka dhana laga samayn gudaha Puntland inta uu ku maqan yahay ololaha musharaxnimo ee doonistiisa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Karaash war qoraala oo uu ku daabacay bartiisa Facebook wuxuu ku wargeliyey shacbiga Puntland in uu warbaahinta la hadlayo kana warbixin doono xaalada guud ee deegaanada Puntland iyo waxyaabo cusub oo soo kordhay. Waxaana la aaminsan yahay intani ay tahay bilowga khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Siciid Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku guda jira ololihiisa doorashada, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu durbo kulan gaara la qaatay xubnaha labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Puntland. Deni oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in xildhibaanada uu kala hadlay doorashada madaxweynaha iyo habka ay u wajahayaan. Rabitaanka koowaad ee Deni ayaa ah in xildhibaanadu ay isaga codka siiyaan, balse xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in sidoo kale uu xildhibaanada kala hadlay musharaxa ay u codayn doonaan haddii uu isagu ku haro wareegyada hore.
Deni ayaa isku hadlaynaya codadka xildhibaanada kasoo baxay Puntland oo uu isagu gacantiisa kusoo qortay iyo qeyb ka mida kuwa laga soo doortay Jubbaland, taasi oo Deni siinaysa fursad uu ku heli karo wareegyada hore codad ka badan 60 cod oo ka kala imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee tiradaasi kadib ayaanay caddayn sida Deni uu xildhibaano kale ku heli doono, iyada oo sanadkan la rumaysan yahay in ugu yaraan shan musharax ay heli karaan ku dhowaad 50 cod iyo ka badan wareegga koowaad ee doorashada. Ma cadda musharaxa uu Deni taageeri doono haddii uu haro, balse waxaa la hubaa inuusan ahayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu horay u sheegay in sababta uu isku sharaxay ay tahay in kursiga uu dhaafiyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horey waxaa u jiray in Deni la rumaysan yahay inuu taageerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay isku xisbi ahaayeen oo aad ay isugu dhow yihiin, balse hadda xiriirkoodu uusan aada u wanaagsanayn. Kulanka Deni isugu yeeray xildhibaanada ayaa imaanaya iyada oo ay jirto inuusan weli hayn dhaqaale ku filan oo uu doorashada ku galo, kadib markii ay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu isku haleynayay u sheegtay inaysan taageeri karin, sida aan xogta ku helnay. Shirkadda shidaal baarista ee Coastline ayaa ku adkeysatay in uu sharci yahay heshiiskii shidaal baarista ee ay la gashay Soomaaliya. Shirkadda Coastline Exploration ayaa ku gacan sayrtay go-aankii ay madaxda sare ee dowladdu uga horyimaadeen heshiiskii wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya kula saxiixday shirkadaasi magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxa shirkadaasi ayaa waraysi gaara oo uu bixiyey waxa uu si weyn u difaacay in uu sax ahaa nidaamkii ay heshiiska ku kala saxiixdeen wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo shirkadaasi. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in heshiisku uu ahaa mid si buuxda sax ahaanshihiisa loo sugay oo aanay jirin cid ka noqon karta. Wuxuu sheegay inaan la iska indhatiri karin cadeymaha heshiiska ay labada dhinac kala saxiixdeen iyo sida ay wax uga ogaayeen madaxda sare ee dowladda. Sidoo kale wuxuu sheegay in ka hor inta ah aysan saxiixin heshiiska ay la tashi la sameeyeen wasaaradda iyo wakaaladda batroolka, kuwaasi oo kalsooni ka siiyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka warqabaan saxiixa heshiiskan. Wuxuu sheegay inay si weyn uga taxadareen heshiiska sax ahaanshiyihiisa oo ay og yihiin sida uu heshiiskan u yahay mid taabanaya mustaqbalka Soomaaliya iyo kan shirkadda, tan oo ka dhigan in Soomaaliya xitaa haddii ay go-aankan ka baxday uusan ku ekaan karin in afka lagaga baxay oo keliya, balse ay xigi doonaan dacwado aan kala go' lahayn oo halis gelin kara mustaqbalka shidaalka Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Anderson oo ah madaxa shirkadda Coastline ayaa ku celceliyey in madaxda sare ee dalku ay ka warqabeen heshiiskan, sida ay u sheegeen madaxda wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, iyadoo horey uu u sheegay wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, in Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiskaasi oo lagu qaatay adduun lacageed oo ka badan 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo ka baxsan midka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo horey uga digay in xilligan heshiisyo la galo, maadaama aysan degsanayn shuruucdii canshuurta iyo deegaanka. Waxaana ka mida guddiga maamulka maaliyadda oo la sameeyey sanadkii 2013-kii si ay dowladda uga siiyaan talabixin heshiisyada iyo qandaraasyada. Waxaana guddiga ku wada jira wasiirka maaliyadda Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xubin ka tirsan Bangiga Adduunka. Guddigaasi ayaa talabixin ay soo saareen bishii Janaayo ee sanadkii hore waxa ay ku soo jeediyeen in heshiisyada iyo qandaraasyada cusub ay sugaan dowladda cusub ee dalka ka dhalan doonta oo aan lagu degdegin heshiisyada noocaana. Go-aanka ay ku dhaqaaqday wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya ayaa ka dhignaa mid khatar lagu gelinayay mustaqbalka shidaal baarista ee Soomaaliya, iyada oo shirkadan la aaminsan yahay in xitaa haddii ay dowladdu gasho heshiisyo kale ay furi doonto dacwado ay ku doodayso inay iyadu tahay shirkadda lagula heshiiyey inay soo saarto shidaalka Soomaaliya oo heshiiskaasi uu hore u dhacay, inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay heshiiska si isku mid a uga horyimaadeen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa heshiiska ka horyimid, balse wax tallaabo ah lagama qaadin wasiirkii mugdiga geliyey mustaqbalka shidaal baarista ee Soomaaliya, oo ma jirto cid xilka ka qaaday, taasi oo calaamad su-aal gelin kartaa warka kasoo yeeray madaxa shirkadaasi ee ah in madaxda dowladdu ay heshiiska wax ka ogaayeen. Si gaara wasiirka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu heshiiska la ogaa oo uu ku qanacsanaa isagu in la saxiixo heshiiskaasi, uuna wasiirka u wakiishay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa halkaasi ka bilaabay in uu ku biiro durbe loolanka loogu jiro kuraasta ugu sarreysa dalka, sida guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kursiga madaxweynaha ee doorashadiisu ay dhowaan dhacayso. Xilli ay inta badan madaxda maamul goboleedyadu ka degeen magaalada Muqdisho marka laga reebo Axmed Madoobe, ayuu hogaamiyaha maamulka Galmudug halkaasi u tegay ku biiritaanka loolanka kuraasta guddoonka labada aqal iyo kursiga madaxweynaha. Si gaara waxaa la sheegay in uu doonayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu jiheeyo codadka xubnaha labada aqal ee kasoo baxay deegaanada Galmudug, kuwa oo musharaxiin badan ay isku haleynayaan. Inkastoo ay kol hore ku kala biireen dhinacyada isku haya siyaasada Soomaaliya xildhibaanada laga soo doortay Galmudug oo lasii ogyahay xildhibaan walba halka uu u codayn doono, haddana Qoorqoor ugu yaraan wuxuu isku dayayaa inuu abuuro qadiyad guud oo dan u ah deegaanada Galmudug, islamarkaana ay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug wax ka dhisaan musharax kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuna Qoorqoor sidoo kale dadaal ku bixinayaa doorashada guddoonka labada aqal, isaga oo dhisaya shaqsi u socda gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka oo uu doonayo in xubnaha Galmudug ay hal musharax u codeeyaan, taasi oo aan la ogeyn sida ay Qoorqoor ugu suurtageli karto. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.